Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa akhyaarta taageerayaasha inta samaa jecel. Aad baa u mahadsantihiin intaad YouTube-kee subscribe ii saarteen, waa idinka mahad celinayaa. Markaste subscribe ii saara, qofkii ku cusub nagu soo biir, inta ku jirto aad baa u mahadsantihiin. Like iyo share iyo comment ku qabta. Aniga inta badan waxaan ka hadlaa topicyaal positive ah oo ku saabsan dadka shaqsiyadda ka xanuunsan, see laiskaga ilaaliyaa, see looga caafimaada shaqsiyadda. Shaqsiyadaada hadday xunta, waa wanaajin kartaa, waa bedeli kartaa. Intuitionkaada inaad adeegsatid, inaad naftaada ka warqabtid. Waalid haddaad hooyo tahay, inaad naftaadana u dadaashid, owlaadaadana u dadaashid, maaragtay, caafimaadkaadana ka talisid ayaan ka hadlaa. Marka hadda maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo qeyb ku saabsan hooyada inay caafimaadkeeda ka taliso, oo number one ay ka tahay hooyooyinkan isticmaalaya kiimikada, waxyaabaha la isku caddeeyo, waxyaabaha leh kiimikada, maqaarkooda iyo dheeha jirkooda diiraayo. Walaalayaalow, kansara gacmihiina ku gadanaysaan, ilmihiina side effect u geysanaysaan. Uurka markaa yeelatid, wax wada mercury haddaa marsatay, side effect xunu kuu geysanaa, maqaarkii kaa diiraya. Ilaahay maqaarkii difaaca uu ku siiyaa iska qaadaysaa, wanaagna kama helaysid. Dabkiyaa ku dhibaa, qoraxdiyaa ku dhibayso, difaaci jirkaa hoos u dhacaayo, xididadaadiyaa soo muuqanayo, sida maaragtay hilib oven la geliyaa noqonaysaa. Diirkii koraa iska diirtay, waa adigoo oven isgeliyo iskariyey. Jirkaada ha karinin, caafimaadkaada ka tali. Ilaahay midabku kusii ku qanacsanow. Aayaddii Qur-aankeed Suuratu Nisaa uu shaydaankii dhahay "Wala aamuranahum fala yuqayiruuna khalqallah", Ilaahay hortiisuu ka dhahay, Ilaahay waa amri doonaa bini aadan, abuurkaaday bedeli doonaan. Kuma qanci doonaan abuurka aa siisay, kuma qanci doonaan saa suuraddaa u doortay. Adoo midabkaada iska diiray oo kiimikadan iyo qasqaskaa marsaday, waxaa la mid tahay adigoo Ilaahay dhahay, "Ilaah, suuraddaa isiisa, kuma qanacsan." Waad qaldanta. Ilaahay ma sixi kartid, Ilaahay ma qaldamo waaye. Ilaahay suuraddu kuu door waa suurad adiga ku anfacayso. Ilaahay xikmad Rabbiyo colorkaada noocaas oga dhigay. Colorka Ilaahay ku siiyey, quruxda Ilaahay ku siiyey, intaa ku qanci weysid, haddaad iska soo diirtid oo maqaarka iska fiiqdid, haddee aakhiro meelaa gelaysid Ilaaha og, Ilaaha kuu maqan. Haddaa faraha kula jirto, waxaas ka toobadkeen. Haddaa maskaxda kaaga jirto, iska tirtir. Ku qanacsanow colorkaada madow Ilaahay ku siiyey. Ilaahay color madow ku siiyey haddaa Soomaali tahay, maariin dhalaalayo ku siiyey haddaa Soomaali tahay. Colorkaada dunidana waa u dagaalamaysaa, adigiina waa iska diiraysaa. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaali, siiba hooyooyinka ah, walaalayaalow, kiimikadan aa wejiga marsanaysaan iska daaya oo jirkiina aa fiiqaysaan. Waxa mentality aada u qaab daran waaye. Dagaal waxaa laydinku wadaa oo mental game ah, mentalka maskaxiina laidinkala dheelaa oo laidinkala dagaalaya. Waxaa colorkiina.